Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed, kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Allahuma callimna cilma naafican wajcalna min asaalixiin. Awalan, waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Haga Academy biidni Illahi alkariim. Maantay dadka qaar waxay isleeyihiin odayga maanta wacdi buu soo fadhiista, wuxuu wacdinayaa. Way ficnaada haddin cilmigaas aan leeyahay wax ku wacdiyo, balse caaway maanta waxaan wadnaa mawaadiic ka duwan ama mawduuc ka duwan mawaadiicdii hore aan ka hadli jirnay ee ku saabsanaa teknolojiyadii, xisaabaadka iyo waxyaabaha lamidka ahaa. Mawduuca maanta aan ka hadli rabnaa biidni Illahi alkariim wuxuu ku saabsan yahay kitaab ama buug aan irahda kitaab aan insha Allahi anugu alifay oo aan qoray, waqti horena aan soo bilaabay, Ilaahayna ugu guuliyey dhamaystirkiisa. Buuggan ama kitaabkan waxaa la yidhaha magaciisa Dhismaha Qoyska. Markii hore wuxuu iska saaraa laba ciwaan oo aada iyo aada u qira weyey marka loo fiirsho bulshada Islaamka ama bulshadeena Soomaaliyeed, oo ah dhismaha qoyska iyo dhaqanka carruurta. Dabcan markaan fiiriyey waxay la noqdeen inay noqon karaan laba buug ay kala noqon karaan, oo dhismaha qoyskuna buug noqon karo, dhaqanka carruurtuna buug noqon karayo. Sidaasaan u kala qaaday. Insha Allah waxaan aada Ilaahay nagu guuleya dhamaystiro igu guuleeyey qeybtii dhismaha qoyska. Buuggan sida magaciisa ka muuqata wuxuu ka hadlayaa nolosha qoysku siday u ahaan lahayd nolol guuleysatay, nolosha qoysku siday u ahaan lahayd nolol ka soo baxday marxaladihii asaasiga ahaa. Wuxuu ka hadlayaa qaabkii aad u dooran lahayd qofka aad u baahan tahay. Ma jirtaa waddooyin iyo weliba duruq kuu sahlaya inaad jaangoyso cidda aad u baahan tahay? Sidee cidda aad u baahan tahay aad ku garanaysaa? Waxyaabo aada u fara badan ayaa buuggan ku dhex jira, ilaa 200 pages weeyaan, 200 oo page ku dhowaad. Waxaan kaga hadlay nolosha bilowgii qofku markuu noqday qof qaangaar ee u diyaar garayso inuu guursado, ilaa nolosha dhamaystirankeedii oo ah qofkii inuu gurigii dhiso, guurkii dhiso, guri galo, gurina u dhisto, gurigiisina mid qurux badan noqdo. Qayb dambe waxaan kaga hadli doonaa buugga soo socda kale biidni Allahi kariim dhaqankii carruurta, sidii carruurtii dhalatay markaas ilaa uurka caloosha markay galeen habeenka ugu horeeya ilaa ay ka gaarayaan mas-uuliyad ay ka qaadayaan oo ay waqti fog ka gaarayaan, sidii loola dhaqmi lahaa ayaan insha Allahi aan qeybtaasna ku taxliili doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo buuggan waxyaabaha isweydiinaysa horta waxaa ka mid ah oo adiga markaa maskaxdaada kusoo dhacaya: maxaa ku kalifay wadaadkan buuggan inuu qoro ama uu alifo? Dabcan buuggan waxa igu kalifay inaan qoro amaan alifo, waxaan arkay bulshadii iyo dhalinyaradii jiilkeenna ahayd oo ka bayray jidkii hanaankii saxnaa ee doorashada ama khiyaarka iyo dhisidii qoyska qaabkii loo mari lahaa ka bayray. Markaasna ay yimaadeen sababo badan oo duminaya gurigaas dhismi doona, noloshii oo aan laga fahansanayn wax aada u ballaaran oo aan la dareemi karin, dadku aysan dareemi karaynin micnaha ay ku fadhido inaad guursato, micnaha ay ku fadhido inaad qof aad la haasawdo, micnaha ay ku fadhido inaad ubad dhasho. Halahaas oo dhan markaan arkay ayaa ay ku timid inaan buuggan alifo ama aan qoro. Dabcan way iska jiraan effects badan ama factors badan oo kalifi karaya buuggaas oo kale la qoro adka oo micnaha weyn leh. Marka waxaan rajaynayaa inaad ila sii joogi doontaan tixanaha halkan ka bilaabo doona ku saabsan buuggaas. Ciddii buuggaas u baahan isweydiinaysa xaggeed ka heshaa, dabcan waxaad igala soo xiriiri kartaa nambaradan ayaad igala soo xiriiri kartaa halkan ku qoran ayaad igala soo xiriiri kartaa shada kaaga muuqda. Insha Allah aniga halkaa tusaale ayaan faahfaahin kaa sii doona sida buuggaas aad ku heli doonto haddii Ilaa yidhaahdo. Haddaba waxaan ku leeyahay tixanahaas ayaa noo bilaaban doona oon kaga hadlayna ciwaankaas. Wixii aad ka qabto qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidaas ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.